Anigoo mas-uul ka ah gobollada galbeed, qaybtayadii kalena ee bariga maraysa haatan, ayaa waxaan shalay maqlayaa in baarlamaankii ay qabsadeen RRU ciidanka leedhaahay, taasina ay kayra sharci tahay. Haatan markaa waxaad mooddaa xisbigii Kulmiye inuu noqday Qaadi Cismaankii magaalada Yoontey ee Kismaayo garab ah. Qaadigaasi oo markii loo keenay ninkii naagta kufsaday yidhi aasiday wax u dhaceen, wuu igu soo booday, laabtaan ku dhiftay. Taasina cadaalad darrada koowaad kowdha buu yidhi. Haddana xagga kaluu igaga wareegay, xusulkaan ku dhiftay, cadaalad darrada labaad laba dheh. Markii dambe xagga bidixduu igaga wareegoo ciid baan ku shubay, ta saddexaad qoray yidhi, cadaalad darrada saddexaad. Waa ninoo uu iga xoog weynaaday. Markii dambe tidhi oo wuxuu doonayey ayay wax u fuleen, cadaaladda yidhi. Haddana uu markaa bilaysku kadib uu qaadigii yidhi bilayska xidhan haweenayda, waar maxaa dhacay markii la yidhina yidhi dhib badan baa ninka gaadhay. Markaa waxaan guurtida Somaliland ugu baaqayaa iyo salaadiinta iyo madasha toosinta qaranka intuba inay berri toolo sabtida intuuna moosinku dhicin ay ka hawl garaan, taasi oo 23kii sano ee aynu nabadda ku jirnay iminka u soo muuqata inay istaagtay haddeed, uguna wacan tahay taliskan oo xurriyaddii oo doorashadii wax uu ku helay u beddelay xoog milatary. Markaa waxaan leeyahay dadweynaha waxa mas-uul ka saaran jiritaanka Somaliland cid kasta, ma aha xisbiga Waddani oo qura. Dadweynaha reer Somaliland oo dhan xil ayaa ka saaran sidii ay u difaaci lahaayeen qarannimada Somaliland, waayo waa kuwii wax u dhiibtay. Haddii hay-adaha sharciga ah askar la duldhigo, dee waxay ka dhigan tahay dalkiibaa burburayay sharcigii. Dagaalkii ka dhacay berigii Somaliland ee ku aadanaa koonfurta Hargeysa iyo galbeedka Burco waa layskugu tegey. Taasina waxay ahayd heshiis ay jebiyeen oo Somaliland ay horay u gaadhay ciddii ka hor timaadda in barbar laga wada maro. Marka xisbiga Waddani oo kelidiihii mas-uul kama ahin burburka Somaliland, ee waxa mas-uul maanta ka ah dowladda ka diiday cid kasta wax kasta. Haddii la eego, waxaynu ka warqabnaa shalay toole in Farxaan gurigiisii sidaa loo dhacay oo saqdhexe bannaanka loo soo dhigay, wareeyayaashii Horn Cable oo layska xidhxidhayay, tii ka dar oo dib u dhal bay noqotay. Iminkana baarlamaankii ayaa shalay toole askari u daadatay. Markaa xeerkii dalka iyo wadaninimadiiba khatar bay ku jirtaa. Markaa 12ka saacadood ee soo socda waa inay guurtida madasha qaranka oo hadday wax ka dambeeyaan shan nunuuni hadasho oo aan wax kale aanaan arag ay la soo baxaan. Waxaynu ka warqabnaa inan yar haddii la qabsado in salaadiinta Somaliland ay qayladhaan, afka isqabsadaan. Dee war masiirkii Somaliland 23 sano wixii aynu ku soo tabcaynay burbur buu imka qarka u saaran yahay. 12kaa saacadood ee Jimcaha ayaana la haystaa. Mas-uuliyadduna kelidii ma aha in Waddani lagu eego. Waxaan leeyahay ninkii raje ka qaba Somaliland in 12kaa saacadood laga howlgalo arrintaa. Xisbiga Waddanina xilka saarani waxa weeyaan waa saddex. Number one waxa weeyaan waa inuu hadalkeennu kowkow ahaadaa, fadhigeennu kadaloob ahaadaa, socodkeennuna kadla ahaadaa. Wasalaam.